Yurub badh baa jooga u doodaya hadda xuquuqda isqaawiska. Norway mid baa jiri jiray mooye inuu imka dhintiyeen kale. Sanad kasta mar buu ishortaagi jiray baarlamaanka intuu isqaawiyo, isagoo leh xuquuqda qaawiskaanu dagaalansanay. Xaqdoon buu ahaa, yani inuu bini aadamku meeshuu doono isku qaawin karo. Kanada waxaan arkayay iyagoo leh qaanuunkii waa la fudaydiyo, gabadha waxaa loo ogolaa kanshaliga, bahalkan ay naasaa dumar ku xidhaan, iyo nigis baa loo ogolaa inay suuqa way ku mari karaysay. Beri dhaweyd bay intay shireen, dhowr iyo sagaashanaadkii baan filaya, ayaa baarlamaanku haddana wuxuu ogolaaday kanshaliga in la tuuro, nigiskunbay ku mari kartaa, nigiska lama ogola inay bixiso. Idan dad baa xuquuqda isqaawiska u dagaalansan, laakiin al aslu aadanaha fitradiisa caadiga waxa weeyaan wuxuu cawrada u yaqaano inuu ku asturto maryaha, cawro lagu asturo. Ka labaadee bini aadamku wuu qaataa waxa weeyaan liziina, inuu isku qurxiyo oo ay qurux u noqoto. Dadba waxbay qurux u yaqaaniin. Qoladan fashionku, kuwan la googooyiyo, kuwan la isku dhejiyo, kuwaasay rabaan inay yidhahdaan waa qurux, oo gabadh la qaawiye ama inta wax la sursuro in la yidhaahdo waa. Laakiin al aslu waxa weeyaan bini aadamku ziina wuu u qaataa dharka inuu isku qurxiyo. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya. Markaad tukanaysaan qaata, Ilaahay hortii wax qurux la isku taaga baa la leeyahay. Inagu markaynu tukanayno macawista yar ee lagu seexda iyo tuwaalka iyo intaasaa la iska huwadaa, laakiin marka dibadda loo baxayaa la xaragooda, soo maha? Ilaahayna wuxuu yihi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay markaad is hortaagayso wax fiican oo xaraga la isku hortaag. Saddex, bini aadamku wuxuu kaloo dharka u qaataa inuu caadiyaat alxayaat, weather conditionska inuu iskaga rabo. Markay dhaxanta tahay inagan wada sida nakarbaashyada baala waaweyn oo dhaxanta kaa celiya. Markay kulaylaha tahay maryo iska khafiif oo aan ahayneen kuwa culus lama qaato. Idan maradaad xidhanayso weather conditionsku way xukumaan. Waxay yidhahdaan number 4, waxaa bini aadamku uu qaataa shaara, calaamad, inuu isku calaamadiyo, ama culture ha ku matelayo, ama shaqo ha ku matelayo, ama diin ha ku matelayo. Mathalan ninka caskariga ah waxaa loo xidhay dress askareed oo dadka uu kaga gedisan yahay. Waiterka maqaaxida ka shaqaynayaana muxuu xidhan yahay? Dress gaaro. Dee haddii kale kala garan maysid ka wax dalbanaya iyo maxay iyo ka wax cunaya kala garan maysid. Marka wax loo sameeyey dhar gaaroo calaamad u ah. Ninka wadaadka ah ka warran Soomaaliya, hadduu nin intuu tay iyo shaadh iyo surwaal xidho uu mimbarka fuulo oo khudbadeeyo, dadku maxay odhan lahaayeen? Halkan wadaadna maaha, muxuu meesha kasoo doonaa la odhan lahaatay. Waayo maskaxdeenna waxaa ku jira ninka wadaadkii shaaro gaara inuu leeyahay, calaamad lagu yaqaano oo muuqaalkiisa ka muuqata. Markaa shaara buu noqdaa. Idan qofka muslimkii lama rabo inuu qaato shaaradii fusaaqda iyo dadka xunxun iyo waxaan Ilaahay ka baqaynin calaamadda lagu yaqaano. Maalan qofka muslimkaa looma ogola shaarada lagu yaqaano almasiixiyiin. Wadaadka boobka ahi baashan yareecada uu xidho iyo zinaarka haddaad xidhato inaad kuba gaalowdaaba laga yaabaa, lama ogola. Waayo shaara wuxuu u yahay maxay? Astaan wuxuu u yahay cid gaara diin ahaan. Markaa lama ogola inaad iska matashid wadaad kristana inaad tahay. Lama ogola ahlulfusuuq, dadka xumxum waxay ku caanbaxeen inaad xidhato, waa dharka faasiqiinta, laguma ogola. Maalan markaynu afartaa bini aadamka oo dham wadaago ka nimaadno, shareecadda waxay kaloo gaar u tahay haddana maradu inay tahaarana leedahay, wasfina leedahay. Maalan marada qofka muslimka ahi waa inay daahir noqoto, haddii kale dee salaadii baan kaga asaxaynin. Daahirka iyo nadaafadda iyo ziinadu waa kala nooc. Waxay kaloo leedahay shareecada islaamigii maradu satriga aynu dhi waa inay cawrada asturtaa, cawro gaaray asturtaa oo si gaara meelo gaara ku saabsan. Iminka waxaan arkaa masaajidaad soo gelaysaa, dhallinyarada in badan oo tukanaysa cawradoodaaba muuqata. Salaadaasi asixi maysa dee. Nin sujuudsanoo dabadu muuqata ma salaad baa asaxaysa? Ama dhabarku muuqda? Laa tajuus. Inaanu tukan iyo inuu tukaday waa isku mid, inuu tukaday iyo inaanu tukanin waa isku mid. Waayo muuxa muuqada maxay intii la yidhi qari. Idan qofka muslimka ahi mara cawradiisa asturta oo uu ku xaragoodo oo aan shaaro fusaaq iyo dad xun ahayn oo caynkaasaa looga baahaya inuu xidho. Laakiin shardi maaha tii curfiga ahayd inay ti.
Yacni Bakistani wuu noqon karaa, waxay diidaya ma jiraan shaadh iyo surwaal Bakistanigan waaweyn inaan xidho ama khamiis carbeedkan aan iminka xidhnahay. Kani maaha kii Soomaalida, waa khamiis carbeed, laakiin waa maro muslimuun, waa la iska xidhan karaa. Teenii caadiga ahayd ee labadii go' ama go' iyo macawis iyo shaalkii ama shaadh iyo labadii go' la xidhan jiray, waa maro muslim, waa la xidhan karaa. Al aslu waa inaanu ka soo jeedinuun maxay ahlu fisqigiiyo waxaynu sheegaynaa. Haddaba markaynu halkan nimi, maxaynu ilaashanaynaa? Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum baa la tilmaamay. Waxaynu leenahay waxaynu ilaashanaynaa waxaa laaliya wixii shakhsiyadeennii muslimnimo ee Soomaalinimo ilaalinayay. Hadday taasi lunto, wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: Latatabicunna sanana man qablakum, sanana aladiina min qablikum. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi waddooyinkii dadkii idinka idinku horreeyay ay mareen, taaka taaka iyo dhudhundhudhun, oo hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan, god masacagalay hadday galaan waa ka dabageli doontaan. Waxay saxaabadu yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, ma Yuhuud iyo Nasaara? Yani saxaabadu waxay ka yaaban yihiin, qofku maalin kasta uu tukanayo Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuud iyo Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: Ilaahu waddada Yuhuud iyo Nasaara hay marinin. Bale ragcad kasta oo aad tukanaysa aad akhridaa Faatixa, soo maaha? Ragcad kasta Ilahay baad ka tii Ilaahay laga magan gelayay ayuu nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto Yuhuud iyo Nasaara dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabeyna waxay dhahay: Alyahuuda wanasaara, ma Yahuud iyo Nasaaraanu raacayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Faman, yaa kale? Iminka dhaaftaybo qaar aan Yuhuud iyo Nasaare kasii hoose ayaa la daba socdaa, aan waxba aaminsanayn, qaar aan waxbaba aaminsanayn oo Yuhuud iyo Nasaare ka koreeyaan ayay noqdeen kuwa la daba. Haddaba ayuha alaxiba, dagaal lama galo adoon hub wadanin, sow maaha? Ninkii dagaal galay isagoon hubsidan maxaad odhanaysaa? De waa nin waalan. Meel xabadi ka dhacaysa haddaad iska gasho un adigoo aan. Inagu dagaal baynu gallay aynan hub wadanin, aynan diyaar ahayn, waayo cultural collisionku waa dagaal. Dhaqamada bini aadamku markay meesha isugu yimaadaan, kuwa daciifka ah baa la tirtiraade. Marka waa dagaal, waa dagaal aan dhiig daadanaynin, laakiin naf baa go'aysa. Oo maxaa go'aya? Iimaan baa go'aya, oo akhlaaq baa go'aysa, oo cibaada go'aysa, wax dhiig ka daran baa go'aya. Saa daraaddeed bulshadaynu la nool iyo meeshaynu la noole muctarak baa lagu jiraa. Dadku maalan waxaan inta badan sheegaa, Indiya ninka ka yimi nowcun ma wuu diyaar garaysan yihi, waayo markuu waddankiisa joogay ayay dadku kala afaf ahaayeen oo kala diim ahaayeen oo kala dhaqam ahaayeen, oo isagoo waddankiisa jooguu ninka kani feejigna oo wax ilaashanayay. Saa daraaddeed buu markuu waddankiisa joogay ayaa diin weliba masaajideeda lahayd ama macaabideeda lahayd, oo diin weliba madaaristeeda iyo iskuulladeeda lahayd, oo qolo waliba afkooda lahayd, oo bulshadu wax ilaashanaysay. Halkan markuu yimina sidiibuu weli u fekeraya, waa nin raba inuu wixiisa ilaashado. Innagu waxaynu nimi innagoon waxba ilaashanaynin, dabeetana dadkaynu ku biira. Waxaan aada uga cabsi qabaa, Alla kama dhigee, inaynu dadka kala badinno. Soomaalidu waaba sii yaraanaysaa malaaye, inaynu ummadaha kale, weliba Yurub marka la joogo, waxaan ku idhaahdaa Yurub markaan Soomaalida la hadlayo, Yurub iyankuna warshadii dhaqaale abuureysay, idinkuna waxaa tihiin warshadii dhasha u dhalaysay, dabeetana saasaa lacagta laydin siiyaa. Innagu ka Soomaali ahaan waxaynu u qaabilsanay bulshooyinka inuu la joogno, xoolo yar maaha hadda waxaynu siinaa baa ka qaalisan waxa iyagu ina siiyaan. Innaguna waxaynu qaabilsannay inaynu tirada dadka badino, oo dee iyagu waxay yidhaahdaan aging baa ku socda Yurub. Matalan wadanadan soo maray waddan ka mida waxaa la tilmaamayaa 2018ka dadkii ugu badnaa abid ay pension gelayaan bay leeyihin. Hadday 2018 dadkii ugu badnaa ay hadda galaan, macnaheedu waxa weeyaan dadka shaqada hadda soo galay ma bixin karayo dadka pensionka gelaya wixii ay cuni lahaayeen, ma bixin karayo. Therefore innagu waxaynu ka midnahay nuqsaantaa dadka buuxinaya ee lagu buuxinayo. Nin waliba isagoo keliyuu soo galay waddankan, mid shan ku dhaliya, mid lix ku dhaliya, mid 10 ku dhalayba, Ingiriiska waa badinaysaan haddii sidaa lagu sii wadayo. Laakiin can we survive? Marka Ma dhasha ma ilaashan karnaa? Innagu ma dhowrsanaan karnaa? Waxay isweydiinta le waxa weeyaan, dhashu heredity waxay ku qaadataa jira iyo waxaan lagu qaadanin. Midabka iyo dabeecadaha qaarkood iyo muuqaalku siduu u eeg yahay, inaad qof nis yartay, qof nis weyn le inaad tahay, inaad dabeecad xuntay, inaad dabeecad fiican tahay, inaad madowda, inaad cadday, waa laga yaabaa inay heritage wax kaga jiraan, aabbihiiyo hooyadii inay waxaa kugu dhaleen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, diinta iyo akhlaaqda iyo shacaa'ir tacabuda waxaynu lahayn ha la ilaashado, ma aha waxa la isu dhiibo, wax dhalis la isku siiyo ma aha, ee waa wax dhidid iyo dheecaan la isku siiyo. Waa wax qofkii dadaala ee dhidida ee xoogsadaana uu ilaalin karayo, qofkaan yeelina aanu ilaalin karaynin. Waa wax bulshadu hadday midaysan tahay ay wada ilaashan karto. Bulshadu hadday wada midaysan tahay ay wada ilaashan karto. Dhammaanteen wada macallimiin ma nihin, laakiin 10 inan oo macallimiina waa iska dhex heli karnaa iskuulka dhiga. Dhammaanteen wada shuyuukh ma nihin, laakiin afar shan sheekh oo ina wacdiya waa iska dhex heli karnaa. Dhammaanteen dhaqaale ma wada haysano, laakiin laba saddex qof oo waxayna dhaamo qabta waa heli karnaa. Idan bulshadu hadday isku xidhan tahayna, they can survive, waxbay wada qaban karaan.